Kala fogey. Xilli dambaa ilmaha u imaan jira. Kadib hay wareyn camal dharka guriga see gedgedan jira. Gabadha habriir waxay la joogtay. Habeen habeenada kamid a salaad maqrib anoo tukado, Ilaahay maraqaati ka yahay, dariskaygana inta soo koraana caaw dhici karta, markhaatina ii noqdaan, albaabkana lagu soo garaacay. Wax qof nina lama joogin. Markaas waxaan isiri, idinkoo dumar inta layda arkay caruurtii ma caawa meeshan xoogaa guryaha way kala fofogyihiin oo warlalayska. Markaas bacweynayaasha ku bilowdeen oo cidla cidlo ahaa. Marka annaga saddex qayb isku dheganaan deganayn. Labada qaybna gabar ilmowlayaal yaraa deganaa, aniga caruurteeda gabaraha habriir ahayna qaybta dhexaan wada deganayn, laba qolo isku go'anay. Albaabka maqrib markay tahana lagu soo garaacay. Yaa waa shib, cidna la hadlaysa maleh. Annaga marka gabalka hadduu dhacaba banaana uma soo bixi jira. Ilmaha markay waxbarasho ii aadaan mooda qof banaan fariisto soo soctan ma danteydaas u bixi jira, danteydaas guriga wax ku dhex gadan jiray. Markaan hadalnay maqribkii ayd markii laga baxay, cidna la hadasho ma laha. Gabar dariska waxay tiri, albaabka waxsaan u garaacay, dhawaaqa hadda dhegtaa dadka jabaysa, cidna la hadasho waa weyne. Annagoo meesha iskaga fadhino, iskaga cashaynayno, aan dhahayn caawa gacan galna bis, waa ina cidla laha nala arkay gurigaan jinkadaana loo soo jaro argagaxayna oo gabadha dariska ay dhahayso oo ninkeeda dhahay shanqar dayarta, annagoo dhan oo qayla dhaamiya haddana lagu soo celshay albaabka. Waa kala cararnay. Ilmihiisa garaacid hadda, subxaan Allah, dhagaha uma adkaysan karaan. Waa kala cararnay, gudahan kala galnay. Gudihii markaan kala galnay waxaan dhahayna marka xaaladda ma fadhiday. Markaas ninka wuxuu yiri, xaaladda xaalad biniaadan garaacaya maahane, maxay tahay nagu cayaan? Markaas aniga markaa xaalad shaydaan iyo jin iyo maba igu jirinba, maba aamininba, weligay ma aaminin, qof Ilaahay ku xiranaan ahaa. Markii xoogaa 2 saac iyo xoogaagaas ay marayso nagu soo celiyo meeshu aan kala cararnay oo aan iska qoslino, aan leenahay jiingada meel dulduleel aan ka samaysano. Gabaraha habriir oo xoogaa geeseeda misbaar meel intay qaatay bacweynaha dhanka ganjeelka xigay ka duleelis. Markaasay tiri, marka guriga luuq yaroo leela soo galaya, saddexda qayb isku xiran. Markaas albaabka marka lasoo garaaco, meeshaanan ka fiirnaa, habrir sug. Sida iyadoo dhahayso musqushii meesha tubo u dhexayso ganjeelka dhinaciis ku nabanoo dhahaysa albaabkan fiirinaa, albaabka nagu soo dumi gaaro, wuu gariiray, wuu gariiray, way soo carartay. Marka waa qaylina, marka waa qayli dhaamina yar aan naqaano Ex Control, ciddii taqaanaa taqaano, kaalin shidaalo Cigaal ay ku qorantahay, wiilal joogeen oo wiil cayr ahaa aan u qayli dhaamiyaan dhaa, walaal caa gurigoona lagu soo duminaa, cidlaana nahay. Markaasuu yidhi, aniga waa maqanahay, wiilaa idiin soo diraa meesha amni iyo ciidan oo joogo meesha socsocdaan oo ka sameeyaan dadka kormeerayaal iyo inta xoogaa ay banaanada ka kormeeraan. Haddana way xaroodeen, laakiin iyagaasaan dhaha gabadhaas xaaladaas haysta, gurigan waa lagu jibinaya, u taga. Afar wiiloo ciidanaana loo soo diray, taleefonkayga lasoo siiyey, waa isoo waceen, banaanka usoo baxay dhan waa cabsanaan guriga. Marka guriga meel tilmaam fiican u saarnaa, marka Ceeltimir lasoo dhaafo bulkeeti meel lagu sameeyo dhabarkeedaan deganayn. Qaybta waa mataanaha la saddex qayb isku dheganayd. Meeshii soo istaageen marka boosasba banaan oo waxaa ku yaala gajuud. Anaga waa baqaynaa dhe, meeshaan iskuma halaynayna, waa mugdi, layrkan hoos guduhu ku jira laabka. Banaanka usoo bax, banaanka usoo baxnay, cid wax idin yeeli karta malay dheh, soo baxa, luuqan waa cidla, cid kuma jirto, tooshan ku ifinay qaybta layrkan waxa ugama jeedno. Waa soo baxnay banaanka. Markaan usoo wada baxnay, ganjeelka wuxuu yeeshay buusbuus uu yeeshay. Ganjeelka culayska badnaa wuxuu lahaa ganjeelada yararka ah, wallaahi buusbuus uu yeeshay, magac Ilaahay aan ku dhaartee. Markaas waxay dhahan wax joogana ma laha meeshaani, bal wixii akhbaara. Markaas waxaan dhaha waa baqaynaa, waa qalqalaa nagu dhacay. Bas waxay dhaheen gabdhihii dariska, dadka dhanaa soo baxay, war caawa waxay dhaheen waa ka joogeen gurigaas sida loo garaacay. Ilaa xilligaas wax jin lama aaminsanay, dadkiina way kala carareen. Markaasaa wiilasha afartooda mid kamid wuxuu yidhi, gabadhan sasaa ku dhacay, bal wixii akhbaar. Markaasaa guri cid Saleebaan ay leeyihin oo filaa oo xagga gadaal naga xiga. Gabadha waxay dhahdaa daaqada oo albaabkeenu ku aadan yahay, marka ordaha iska bixi jira, daaqadana waardiye kaa ciddi garaacaysana caawa. Wiilal marka dhib badan oo gabadhiyaa marka daaqadihii oo kusoo aadanaa albaabkeena ee inta daaqad soo fariisatay, Ilaahay baa imaqlaya Daahir, markay soo fariisatay daaha geesgees saas u qabsatay, ay waxay tiri, waxa garaacayaan fiirinaya daaqadooda. Marka daaqad meel la fariistay, daaqadii kusoo fariisatay. Guryaha waa fillo, inay inta caawa iga daawanaysaa dhici karto. Daaqadaha nagu soo jeedeen marka laba qayb ay ahaayeen, dhexbartamaha ka dhisnaa, daaqadahooda annagana soo saarnaa. Marka kuwaana luuqa ku jireen, meeshana leyra ka daaran. Daaqadii markay kortay tiri, wixii meesha ka dhacaya caawa intaan ka fiirnaya ciddu. Markaas waxay tiri, darada gabadhan ku samaynayso qalqalka ku ridan inta ka eegaa, iyadan taariikha ku dhici doonta meesha. Markay saas daaqadii kortay, daah saas tiri, mase albaabkii wuu lushay, cidna ma taagna. Gabadhii meeshii ku dhacdo waa qayla dhaamis. War walaalayaal, ha naga tegina, idinkaa sheegaa dadka eheladan wacwacay, war waxaas waa khuraafaad iyo waxaas iska dayaalla. Sidii anagoo iska Albaqran shidane, taleefonkan waxaan suurat Albaqran loo geeyo, idinkana soo weysaysta, ciyaalkii annaga dhanacay jir kursi aan boobsino, Ilaahay ama magagal caawa sheekada fara waa ka baxday, fafariista. Marayso 6 saac iyo barmiya ma ama 7 saac malay marayso, albaabkii markii inta lasoo lulay aa fidqadii kore tii kale inta ka baxdo soo ballaqma albaabka. Caawa dariskaygana inta iga daawanaya inaa dhici karta, wuuse soo ballaqa albaabka. Gabadhan habrirta horta way suuxday, waxna way qabto, way dhacday. Wiil aniga aan dhalay oo wiilashaan 13 jirka camal istaagu ka dhacay, taa jiingadaa qashay soo jikada kusii ordaya, saasaa nagu dhaca anagoo dhan.
Sidii markaa ahayn oo qaylo dhaaminay oo wiil dukaan aan ka adeega jirnay garaash ku dhagan, wuxuu yidhi dukaanka cidlaa kama soo tego, warna soo gaara yaa islaan caaw meelaan ka baxna wal albaabka taa ma aadi karna, banaanka ama ka baqna. Markaa geerash nagu dhaganaa oo marka gadaal naga xigay aa wiilal waardiya waxay dhaheen adaga ayaan soo aadayna. Marka kuwa way baqeen, kuwana waxay dhaheen war gabadhaan saan oynas ma daawan karno. Way soo baxeen, waxayna soo baxtaa waa idin wadeynaa, ma garaashan seexan karnaa oo intaasoo rag joogto? Waxaan dhahay ilaah iska tala saaran. Sidii aad loo taagtaagnaa oo meelaha war loo wadwado loo taagtaagnaa aa waagi baryo. Waagi markuu baryay, dadkii ummadda dhan isku soo baxeen, xaafadii oo dhan jugaa laisku soo warxalaya. Waxaan dhahay xal oo dhan waana daawan dhegaysanaysa, nooma soo bixaysa, dad soo kala cararaysa. Xaaladan talo fara way ka baxday. Bas hooyaan soo wacay, hooya arrinta u sheegay. Waxay dhahay macalinka dugsiga ilmaha wac. Macalinka dugsiga ilmahan wacay, waxaan xaaladdaasaan haysato. Wuxuu yidhi qur-aana lagu akrinaya inaan anoo soo bax rabo, ilmaha soo wada rabo, hooyo soo aado aan rabo. Waxay dhahda hooyo hubso, macalinka wadoo ku dhaa guriga qur-aan ku aqrinaya. Macalin aadan caawinta iga daawanaya dhici karto. Macalin aadan wuxuu yidhi saddex ninaan soo wacaya, guriga qur-aan lagu aqrinaya, siiba qolkayga jiifka. Markaas waxbana laguma daadin karaa, cidla sheekada ay ku dhantahay moogtahay. Macalinkiyaa waxay imaadeen 11 saac bar, cabitaanaan usoo gada, wax cunay waxa umaana sameey, laakiin cabitaanaa u keenay. Waxaan isla xoogaa yarna gacanta ka saasaar saas. Wallaahi iyagoo u fadhiyo oo qur-aankii guriga ku aqrinaya, annagana hortooda fafadhino, hal midaa horta kursiga lala qaaday, kursigaaba lala qaaday, kabahoodii ka carareen, kabahoodii way ka carareen. Markay iyagii carareen oo kabihii ka carareen, annagana waa ka daba cararnay, gurigii ballaqana jidcadayaashooda istaagnay.
Waay, waa ku fahmay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo adigana ayaa ta magacaaga sheeg saddexaad.
Aniga ina Axmed Cali.
Axmed Cali ayaa loo
Axmed Cali Cawaale Cali Sow, ree Cali Cawaalaana la dhahaa anaga oo ree Xardheerana way degaan.
Maxay loo
Way buuxaan. Ha xashiina adeer yaan xasjiis qofka yaqaana yaqaan.
Haa, adeerku ah. Hooyadan ayay tahay?
Hooyada ree Xamar waaye.
Haa. Ninka ilmaha dhashana?
Waa ilmahayga dhowr bahood waa Daahir, dhowr bahood waa ciyaalkayga.
Ninka aad ku xumaateen ood xumaanta aad u kala tagteen kii war?
Wallaahi wax wanaag lagu kala tegay ma aysan jirin. Ilmahaygana hooyo aabbuwa xabadka u garaacda, dhowr bahood waa anaa iska korsada ilmahayga Daahir, ilaa hal bah oo aabahooda xoogaa.
Ninka oo isku xumaateen oo arrinta dhibka saa'idkaada dhex martay waa kii?
Wallaahi Daahir, iyagoo ay rabaan ama iska furi jiray, aniga weligay nin waa ku furay imuusan dhihin. Dadka waxaan ahaa markay uurka yeeshaan ragga ku kaca. Markii anagii isku wanaagsanaa ninka iisoo uraaya ma fiirin karo. Hataa ninka wuxuu ila noqonayaa sida inuu geeso leeyahay kalo dhaga dheer dheer leeyahay, ninka foolxumo gooni ila yeelanaya bas maalintaas iigu dambayso.
Markaa midkaa iska guursanay markaa dhashay kadib?
Bas ayaan markaan joogo ilmahayga iska korsanaya, markaas dhaho alla ilayo hataa tolka waa u sheegay, wallahi eedooyinkay waa u wada sheegay, waxaan xaaladaas ay haysataa, waa laigu qoqosli jiray, waxaa laiga dhigan jiray waxaa ogaa maadeysa camal, war waxaan xaaladaas ay haysataa, aniga caqabad walba taasaan kala kulmaya. Xoogaa waxaa laiga dhigan jiray dhalanteed, waa danta laiga sii raacan jiray.
Marka cuqubada ku dhiman geli lahayd maxay tahay marka ood caawo u timid? Naag iyadoo nin qabo, ninka markii ay ur yeelato waa ka tegayso markay ilmaheeda
Mar hore ahayd taas Daahir. Ani ilmahayga hadda midda igu yar waxa waaye 11 jir waa ilmahayga. Ani wax yar yar hadda, kuwa kalena waa ka rorooyihiin, waa 12 jir, 13 jir, 14 jir, 15 jir waa.
Ha, laakiin xaggee maraysaa cuqubadan oo nin
Ma aha markii Daahir oo hadda xaaladda guriga saas ay qabsatay, Sheekh Cidruus waa weydiin kartaa hataa, aan u qayla dhaaminay, wuu noo yimid asagoo samaacadiisa wixiisa wato. Wuxuu yiri meeshaan wax deganaha kusoo dul degteenu dhaha, guryaha meeshaan laga wada dhisa wax ku dul deganaa. Markaan meesha
Hooyada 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 aaw?
Hooyadii qof waa yeela, waa iska seexatay. Qaadka taa suuqa xoolaha ku gadaa, weligay qof lamaana dagaalin, qof islaam afkayga ma gaari jirin. Wixii ila dagaala hataa waxay dhihi jireen tanu cayr maaha, waa reer Xamar. Kabarka iyo wax haddii layga dabagediya hataa weligay buuq ma aana gelin. Waa necbaa buuq, aadaan u necbaa. Qof bariiskeeda raadsato cidna isa garab taagnaynaan ahaa. Waxaan is dhihi jiray haddii lagu xiro mise dhib aad geysato, ilmahaaga cidla kaa noqonaa. Ilmahan guriga kusoo xiri jir, waa shaqa tegi jir. Weligay qof islaam afkayga ma aysan gaadhin, weligay qof islaam kuma xadgudbin, dhibna umaana geysanay.
Su-aasha ugu celi, inayna fahmin baa laga yaabaa.
Okay, maxkamadda programkaaga way laasha. Allah kuu booqadhayo howlahaaga meelaha kale laad.
Yaa Daahir?